Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo la shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana sheegay in Somaliland ay ku tillaabsatay horumaro waaweyn. Bankiga Adduunkana wuxuu sheegay in dhaqaale malaayiin dollar uu ku bixinayo dhismaha wadooyinka Somaliland, xilli madaxweyne Biixi uu horumariyey siyaasadda Somaliland islamarkaana gaarsiiyey meel sare. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda waddanka Ruushka oo ka fakaraysa in Somaliland ay weydiisato saldhig military, xilli Maraykanku rajaynayo inuu saldhig ciidan ka helo Somaliland. Somaliland oo noqotay xarun lagu tartamo, madaxweyne Biixina siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu xil saaray guddi khubro ah. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, waxaa soconaya horumaro waaweyn oo jamhuuriyaddu ku tallaabsatay, waxaana ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika uu la shiray madaxweyne Biixi, wuxuuna ku tilmaamay siyaasadda Somaliland mid sameynaysa horumar weyn oo dhanka daafurnaanshada siyaasadda iyo wada shaqaynta, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddelkii saxda ahaa ee ay tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan. Horumaro siyaasadeed iyo kaalmo siyaasadeed ayay caddeeyeen in la wada gaaray. Maraykanku wuxuu sheegay in horumarka Somaliland haatan ay ku tallaabsatay ay tahay mid aan la qarin karin, wuxuuna hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in caalamku si dhow ula shaqeeyo Somaliland, isagoo sheegay Somaliland inay ku taallo goob istaraatiiji ah. Madaxweyne Biixi ayuu kaga mahad celiyey waqtigiisa, wuxuuna sheegay in dhismaha iyo wada shaqaynta dowladaha Maraykanka, Itoobiya iyo Somaliland ay dhaqan geli karto in malaayiin markaasi Itoobiyana ay ka faa'iidaystaan, sidaasoo kale ay fursad u noqoto abuurka shaqo abuur badan oo dhallinyarada Somaliland ah. Wuxuu sidoo kale caddeeyey intaasi tahay tallaabooyin xilligan loo baahan yahay, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay kaga wada shaqeeyaan sidii loo gaari lahay. Dadaaladaas hortabinta u leh siyaasadda gudaha iyo wada shaqaynta ayuu ku tilmaamay mid saameyn leh, islamarkaana ay tahay dhinacyadu si adag inay uga wada shaqeeyaan sidii loo horumari lahay dadaalkaas, isagoo hoosta ka xariiqay in baahi weyn loo qabo isbeddel siyaasadeed, taas ayaana dhalin kartaa in horumarada lasii wada xaqiijiyo. Tani waxay timid xilli xasaasi ah, waxaana laysku raacay inay gobolka u tahay siyaasadda furnaana, islamarkaana lagu gaari karo kala dambeyn siyaasadeed. Iyadoo tani imaanaysa, waxaa bulshadu si weyn isha ugu haysaa go'aanada kale ee ay tahay in la wada gaaro, iyadoo khubaradu si weyn ay isha ugu hayaan qaabka Somaliland markaasi ay u daafurtay siyaasadeeda iyo wada shaqaynteeda, islamarkaana ay u aaday waddo laysku hadlayn karo oo gobolka la xiriirta. Qorshahan ayaa siyaasad ahaan Somaliland ka caawin karaa inay gaarto meesha ugu sarreysa. Maraykanka iyo Somaliland wada shaqayntoodu muddooyinkii lasoo dhaafay ma ahayn mid qarsan, balse in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika inuu madaxweyne Biixi la shiro waxay ahayd tallaab siyaasadeed oo Somaliland ay horey u qaaday, xilli madaxweyne Biixi uu ballan qaaday horumarinta siyaasadiisa, hagaajinta isbeddel kastoo laysku halayn karo, taasuu ku tilmaamay mid u noqon karta waddo xaqiiqa ah, taasoo siyaasad ahaan lagu gaari karo isbeddel siyaasadeed iyo inay tahay in dhinacyadu isla qaataan kaalmada siyaasadeed ee ka dhalan karta qadiyadan, xilli uu caddeeyey in la gaaray xilligii wada shaqaynta si isku mid ah isha loogu wada qaban lahay uu gobolkuna u aadi lahay waddo istaraatiiji ah, taasuu sheegay inay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu adag ee dowlad dhiska, wada shaqaynta iyo xaqiijinta go'aan kasta oo wakhtigiisa ku yimaada. Xilli bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayso go'aamadaas, lana aaminsan yahay tallaabooyinkaasi inay taageeri karaan caddeymaha rasmiga ee gobolka, ayay haddana Somaliland u tahay waddo ay ku horumarin karto siyaasaddeeda, iyadoo caalamku ay isha ku hayaan qaabka madaxweyne Biixi u furfuray siyaasaddiisa. Wadamo badan ayuu erge u kala diray, wuxuuna u sheegay inay ka shaqeeyaan sidii Somaliland ay u horumari lahayd siyaasaddeeda, islamarkaana wadamada gobolka ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn dhaba oo la xiriirta qadiyadan, xilli madaxweyne Biixi uu hoosta ka xariiqay dadaalada wadajirka iyo in la gaaro go'aan loo dhan yahay. Tanina waxay timid xilli ku habboon, iyadoo dadaaladaasi ay kor u qaadeen siyaasadda gudaha iyo xasilooni arrintaani ka dhalata. Muhiimaddu waxay tahay in la leelo dowlad dhis loo dhan yahay iyo hagaajinta dhammaan caqabadaha hor yaalla Somaliland iyo aqoonsigeeda, waxaana Maraykanku tilmaamay in tani tahay mid ka mid a go'aanadii ugu ee saameynta ku lahay isbedelada siyaasadeed oo ay tahay xilligan in lagu dhawaaqo. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli ay sii socdaan dadaalada siyaasadeed, go'aanka gaarista iyo qorsheynta, iyadoo caqabadu ay yihiin kuwa hoos loo dhigay.
Somaliland waxay sidaas oo kale ku qasban tahay inay la timaado dadaal siyaasadeed iyo inay daahfuraan u sameyso go'aanadeeda siyaasadda, go'aan qaadashadeedu ay noqoto mid xilli hore laga sii fakeray. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa yimid xilli xasaasi ah, waxaana isha lagu wada hayaa qaabka ay go'aanadaasi saameyn ugu yeelan karaan dhinacyada oo dhan, waxaana qorshahaasi qayb ka ah dadaal markaasi la mahadin doono. Walow dadaaladaasi si joogta ah ay uga socdeen gobolka oo dhan, haddana muhiimaddu waxay ahayd in go'aanadaasi la isla qaato, saameynta gobolkana ay noqoto mid sii xoogaysanaysa. Walow dadaal badan uu jiray, haddana bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isha ku wada haya go'aankan, waxaana la aaminsan yahay in isbedelada sidaas oo kale ay hoosta ka xariiqi karaan baahida loo qabo dowlad dhiska. Inkastoo ay ahayd caddeymo siyaasadeed iyo go'aanka gaaris deg dega, haddana muhiimaddu waxay tahay in Somaliland ay qaadato door siyaasadeed kaasoo xaqiijin kara habka ay tahay in Somaliland iyo caalamku ay u wada shaqeeyaan. Go'aanadii ugu dambeeyey waxay muujiyeen go'aanka gaaris deg dega iyo in la qaato go'aan loo dhan yahay, taas ayaana saameyn ku yeelashay dhinacyadoo dhan, waxaana muhiimadu tahay in Somaliland ay la timaado aragti siyaasadeed daah furan iyo go'aan qaadasho sidaasoo kale gobollada kaga dhigan hanaankeeda amniga, siyaasadda iyo kala dambeynta, iyadoo dhinacyadu ay u arkaan fursad waqtigeedu ku timid. Xaqiiqad kastoo ku salaysan ajandahan ayaa ah mid muhiimad u leh gobolka iyo amnigiisa, waxaana la fahamsan yahay qorshayaasha qaran ay abuuri karaan tallaabooyin wadajir ah. Siyaasad cad ayaa sidaasoo kale saameyn ku yeelan karta gobolka qaybihiisa kala duwan, waxaana muhiimadu tahay in dadaalkaasi adag looga wada shaqeeyo, iyadoo la abuurayo dadaalo amniga sidaasoo kale saameyn weyn ku yeelan doona, iyadoo xaqiiqada rasmiga ay tahay in la wada gaaro go'aanadan, kuwaas ayaana sidaasoo kale amniga iyo kala dambeyntaba ka dhigi kara qodobo xasiloon. Inkastoo Somaliland ay ajandahan muddo la dhacsaneed, haatanna la aaminsan yahay in dhaqaalaha Somaliland gudaha ay markan si adag iyo siyaasadeedaba u furfurtay, haddana Bankiga Adduunka ayaa sheegay inuu malaayiin dollar ku bixinayo dhismaha jidadka isku xira Itoobiya, Somaliland iyo sidaas oo kale Jabuuti, wuxuuna sheegay qorshahan inuu Somaliland u ogolaan doono in dekadaheeda si weyn loo isticmaalo. Dekada Somaliland ayaa noqotay dekada ugu horumarsan markaasi qaaradda Afrika, qayb ahaan kuwa saaran Badda Cas, waxaana la sheegay inay kaalmo hore ka gashay sida ku cad warbixin uu shaaciyey Bankiga Adduunka, wuxuuna sheegay dekedan inay buuxisay shuruudaha caalamiga ah, taasoo adeegeeda iyo dhismaheeda ay yihiin kuwa laysku haleyn karo. Wuxuu sheegay in tani ay tahay wadada keliya ee marinka ugu muhiimsan caalamka, waana tan keentay baahida loogu kala tartamayo in saldhig military ay ka helaan quwadaha adduunka. Dalalkii ugu dambeeyey ee aaggaani codsaday waxaa ka mid ah dowladda Ruushka, xilli Maraykanku hore u sheegay inuu halkaasi ka dhiganayo saldhig. Somaliland waxay diidan tahay in saldhig ay bixisay uu abuuro xasilooni darro ka dhacdo goobtan, maadaama Xuutiyiintu ay qaadayaan weeraro ka dhana ama sidaas oo kale bartilmaameed ka dhana Maraykanka. Waxaa Somaliland ay sheegtay inaanu ogolaan doonin cid walba oo rajo ka qabta aaggan inay weerar ka qaado, halka sidaas oo kalena dowladda Ruushka aanu ogolaan weli. Haddana kulamo socda ayaa la rajeynayaa in go'aan looga gaaro qadiyadan. Somaliland dhanka horumarka iyo siyaasadda ayay muddooyinka la soo dhaafay waxay xaqiijisay guulo waaweyn, waana tan abuurtay caalamku inuu u arko goob weyn oo istaraatiiji ah, islamarkaana ay tahay in wadamadu ay qayb ka qaataan go'aamadeeda. Khubrada ka faalloota arrimaha siyaasadda ayaa saacadihii la soo dhaafay si weyn u ammaanayay Somaliland siday u maareysay arrimaheeda siyaasadda gudaha iyo go'aan qaadashadeeda, waxayna sheegeen in tani Somaliland u noqon doonto go'aanka keliya ee ugu horreeya ee xilligan ay ku muujin karto aragtideeda siyaasadeed, iyadoo dhisaysa kalsooni caalamka uu la qabo. Inkastoo ay muhiim ahayd in dadaaladan si weyn loo wada xaqiijiyo, haddana waxaa la isku raacay dadaal ammaanka la xiriira, kaas ayaana saameyn ku leh gobolka iyo daafuraantiisa, waxaana u muuqataa in go'aanadaasi ay dhalin doonaan tillaabooyin la xiriira hiigsi bulsho, kaas oo ugu dambeyntii keeni kara waddooyinka ugu habboon ee xal siyaasadeed, ka qayb qaadashada yareynta rabshadaha iyo gaarista iyo la xiriira qaabka ay tahay wadamadu inay u hiigsadaan siyaasadooda, waana tan keentay maanta in bulsho badan ay isha ku hayaan go'aan qaadashadan. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi nooga eg wararka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.